Qof baa wuxuu sameynayaa ciwaankaaga magacaaga samaysanaya, copyright ku xiranaya. Hadhowtana muuqaaladaadii qofku geliyey oo qof kale oo soo geliyey oo kale wuu ku report garanaya, adna warba maba haysid ba, you don't have anything to do with it, shaqaba kuma lihid. Ma garan? Marka hadda inantan la eedeynayo, dadka eedeynaya waa arkay. Haddii cadeymo ay keenaan, proof, caddeyn, evidence inuu inantaas ay tahay oo ay lagu caddaynayo, de wax waa la oran karaa, dhinac waa loo raaci karaa. Laakiin ilaa hadda wax evidence iyo wax caddayn ah inay iyadu ka dambayso cid sheegi kartaa ma lahan, ma garan? Gabadha historygeeda marka la fiiriyo, backgroundkeedana, dad badan bay ciwaano u soo celisay. Waxa Miss Johor bay ciwaanka u soo celisay, mid yar Hurre la dhahay u soo celisay, Saadiq bay u soo celisay, Jabrahaasay u soo celisay. Adiga waxa u soo celisay almost 15 qof oo caan oo malaayiin haysta oo ciwaanadooda laga xiray. Marka qof recordkiisa uu heerkaas maraayo oo inta dhalinyarada dhan ciwaanada u soo celiyey, dee ciwaano inuu xiro, yacniga xoogaa maskaxdaada kama daadegayso unless caddayn iyo proof la keeno, ma garan?
Niyahow Niyahow, waa sababta aan ku leeyahay, Anasow, dadkii way iswada bedeleenoo waxaa saameeyey daraamooyinka qabiilka, waxa miidiyaha ka socda. Aniga ma garan karo, Allahu yaclam, waxa ma taqaannaa xaqiiqada ah, laakiin sida Sawda ay ii sheegtay, waxay igu tiri xalay oo ugu dambeeyday isoo wacayso arrintaas ay la wadaagtay, waxayna ii sheegtay inay wada hadleen. Laga yaabay in qof kale loo dhiibay taleefankeed in la siiyo, waa dhici kartaa inay ayada tahay, way dhici kartaa, laakiin waxay ii sheegtay inay af cad ku tiri: "Jabrar soo raaligeli, akoonkaaga anaa xire."
Wow.
Gabadhu sida ay ii sheegtay, waxaan weydiiyey even caddayn waan weydiiyey oo wax caddayna ma haysaan ku iri. Maya, anigu qof codkiis ma duubay igu tiri. Taleefon ka wada hadalnay. Markaan taleefon ka wada hadalnay waxay tiri muuqaal soo duub aa ku raaligelinaysid ninkaas. Waa sida ay gabadhu igu tiri.
Sax.
Laakiin ma aanan la hadlin gabadha kaleeto, maana wicin, WhatsApp aan ka hayay. Adiga muddo markaa wadanka imaanayay waxaa problem iga haystay giftiga ayaa problem iga haysto. Markii xagga aan ka soo tegay lacagaa iiga jirta 15,000 camal ah TikToka, soo lacagtii baa iiga bixi weysay. Marka arrimahaasaan rabay inaan mataqaana ay iga caawiso, saasaa ula xiriiri oo contactigeeda ninkaas ay siiyey. Marka waxbay iga caawisay, qaybna anaa xal u helay, qaybna iyadaa iga caawisay.
Garyaqaanow.
Marka iyada ani laftkeyga aaday iila shaqaysa markaa.
Sax.
Marka ma garan karo dee aniga waxa xaqiiqada.
War waan idin salaamayaa Anas iyo Garyaqaan iyo asxaabta.
Waa kaa qaada Aniga wiilkii waa kaa qaadnay garaa soo dhow. Wiilka oo King Ojawo hadda kahor la caawin jiray ayaa mar ciwaankiisa loo ka galay iyadoo lacag badani ku jirto, dhaqaalo badan, wixii lagu caawiyay oo dhan meesha weli uusan kala bixin. Marka inantaas waa la xiriiray, waxaan ku iri ciladaasaa jirta, wiilkii akoonkii ma geli karaya, maxaa xala? Steps bay ii tilmaamtay, dhahday saas iyo saas iyo saas iyo saas samee. Stepsyadii ay tilmaamtay baan isaga u sheegay sidii uu access gareeyey.
Aniga stepskaas iga caawisa laftirkeyga, akoonkeyga uma dhiibin wax kalena access qaabkaas.
Exactly. Wuu u soo Wuu u soo laabtay wiilkii, akoonkiisa u soo laabtay, caadi ugu shaqeeyey. Marka gabadha markaa aragtid intaasoo qof oo wax u soo celisay oo u soo hagaajisay, de arrintan oo kale unless caddayn ay imaado way adkaanaysaa sida loo aaminaa inay iyadu ka dambayso, ma garan?
Hal midaan ku darayaa Anasow. Hal mid baan aan ku darayaa Garyaqaan iyo
Maba ani laftirkeyga ma aaminsan.
Sax.
hadalkaa Garyaqaan hadda uu macnihii yiri ee ah Sawdaasaa igu tiri, hadalkaasna inuu wax ka jiro waxa uu yani ka dhigaya yarka Jabro oo shalay waxaan daawanayay live u hadlaaya, ma garata?
Sax.
Soo qaabku u hadlaayo iyo hadalka Garyaqaan ay ku tiri gabadhu waa is leeyahay. Macnihii wuxuu lahaa shalay markaan daawanayay waxba meelaha warwareegin, haddaa aniga lugahayga soo hoos fadhiisato wax walba waa helaysaa. That means gabadha hadalka lagu yidhi iyo hadalkaas waa is leeyahay.
Ha maya, wi aan fiiri, Jabra iyo inantu waa kala laba shakhsi. Isaga waxaa laga yaabaa dadka markay is hayaan oo isagii lagu shimbarwaaqleeyo iska dhicin iyo inuu hadalkaas xanaaqayo uu ka keenayo, laakiin inanta agencyga mas'uulka ka ah oo Loola, gabadha inanta Loola la yidhaahdaa magaceeda, Loola iyo isagu waa kala laba shakhsi, ma fahantay? So isaga reactionku bixinayo basically waa reaction laga yaabo inuu xanaaq ka keeno ama dadka inay isdagaalsan yihiin uu de iskaga dhicinayo oo is leeyahay iskaga dhici. Laakiin inantaasi Akoonkan inay xidhay in kale caddayn iyo proof ma la heli karaa? Wax evidencena ma la keeni karaa? That's the question. Haddaan evidence la keeni karin, qofkii lama judge garayn karo, ma garan?
Absolutely, beena maa saasaan been ahayn.
Ha, maya, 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 waxa waaye kolley Ilaahay baa naga og waxaa jira niyahow. Iska mataqaana.
Yeah, ma ogaan karno, ma ogaan karno.
TikTok waay meesha ma wejiyo badan tahay meesha TikTokaa la yidhaahdaa. Laba qof oo qol isla deganaa iska dhaansanaysa hataa mararka qaar. Ya, waa iska hawl badan tahay.
Gariiqaanow.
Ma aamin aniga wax kastoo ka socda.
Gariiqaanow.
Ah, walaal.
Hogaamiye, anaa fikrad baan ku darsanayaa.
Sii daa, walaal.
Gabadha Soodo la dhaho iyo Jabra way ishayaan, gabadha la dhaho Hudo iyo Jabrana way ishayaan. Labada qofna ciwaankooda waa la xiray, way xiran yihiin. Qofkii ka wada cabanayaan waa hal gabar. Marka ma noqon kartaa gabadha waxay xiraysa iyo Jabra inay xiriir saa'id leeyihiin oo qofkis dagaalama ciwaanka xirayso?
Aniga iyo Jabra waa is haynaa hadda, hadday sidaas aa u dhigtid oo dhankaas baa ka dhigtid.
Ciwaanada Ciwaankaaga miyay ku haysaa Loli? Ciwaankaaga Loli ma ku haysaa adi?
Ay, gabadhaanba umay haynin.
Huda u haysay.
Hodami hodo inay haysa way dhici kartaa. Marka gabadhan umay haynin. Gabadhan hadda account dadaa report gareeyey, waana wax caadiga oo logic ah oo dadka muuqaalada soo dhiga oo dadka kale muuqaaladooda soo qaata inta badan waa laga xiraa akoomada, oo waxaaba diidayaba shuruucda u taalla. Mataqaanaa, TikToka waa ku report garay kartaa adoon agency midna ku jirina. Qofka caadi email hadaa u dirto TikToka oo tirahdid qofkan waa harassment garaynayaa, information beena wuu iga sameynayaa, mataqaanaa, muuqaalkayga waa isticmaalayaa, waa tallaabay ka qaadayaan. Marka dadku inta badan waxba huhaa ay iska sameynayaan, wixii ay xaqiiqada ahaa waxbay kusii darayaan. Marka aniga niyo arrintaas ma rabo inaan aad ugu sii dhex carara, ma doonayo.
Maya, arrintaas intay ay soo kala caddaanayso lama dhex ordi karo, laakiin hal mid baysan dadka ogeyn. Hadda Gariiqaan waa nin caan oo wejigiisa la yaqaano oo yacnigii caan ah. Isagoo cid report garaynin, anigaygan idinla hadlayaa, haddaan hadda arko qof editor ah ama qof wax soo duubay oo Garyaqaan sawiradiisa qaab khaldan u isticmaalaya, anigaa report garayn karaa. Meesha reportkaad taabanaysaa, waxaa odhanaysaa waxaa la dhahaa copyright baa odhanaysaa, ama waxaa odhanaysaa wuxuu ku haddii bullying aad gelisidoo kale, qof aan garan ma adigaa lagu bully gareeyey mise qof aad garanaysid? Waxaa odhanaysaa qof aan garanaya la bully gareeyey. Qofkii baa odhanaysaa magaciisaad gelinaysaa. So magaca Garyaqaan baan gelinayaa meeshii. Iyaga maxay samaynayaan? Pagekiisay soo fiirinayaan, waxay arkayaan ninkani official account, akoonkan inuu isagu iska leeyahay, muuqaaladan isagu iska leeyahay. Caadi si toosa qofkaas hawada looga saari karaa. So xitaa qofka wax dacweynaya khasab ma noqon karo qofka pageka iska leh. Any person tijaabiya kulligiin. Hadda homework baa laydiin dirayaa. Qof walba meesha reportka taabo, waxaa samaysaa bullyingka markaad aad aadid, qof baa la bully garaynayaa oo kale caynaya.
Walaalo, Yeesa igula dhicin aniga waxooda. Isdeji.
Maya, la sameynayaa. Qofka kale la bully garayni koranaya waa qof aan garanayo. Qofkii informationkiisaad gelinaysaa iyo usernamekiisa ugu qoran TikTok iyo magaciisa TikTok. Waxa ugu yara samayn kartaa, videoga waa laga saaraya pagekiisa, way ka delete garaynayaan. Marka muhiimadda waxa weeyaan editorada intiina badan dadku way iska dulqaataan oo dhalinyarada caanka ma kala jecla, laakiin hadday ugu tala galaan in ciwaano badan la xiro, ciwaano badan baa hawada laga saari karaa si yaroo fudud oo easy, weliba aan adkayn, ma garat?
Ah.
Beena ma, beena ma.
Aad iyo aad. Ornigo guuleysta, guuleysta, guuleysta. Khayr aan idin dhaaf insha Allah.
Bala idinku baatiyeysa, iga taga. Waxay leeyahay arag ku sameynaa.
Sax, Guuleyso.
Iga qalleeya.
Haye, haye.
Anasow.
War inaadan iyo
Anasow, wax ka xanuun badan ma jirto. Ada dhahaya in ciwaan lagaa xiro, wax ka xanuun badan ma jirto.
Wax ka xanuun badan ma jirto wallahi. Ciwaana intaa usoo dadaalisay oo milyan aa gaarsiisay. Weliba horta inantaas ciwaankeedu Sooda Qurux, cid ma caydo, cid ma aflagaadeyso, cid ma dhibto, fideoyo khaldan ma soo dhigto, cid kuma gardarooto. Dadka isfahmaanna way soo dhigtaa, dadkaysan isfahminna ma duubto. Marka koley wax baa there is a reason, yacni wax beef baa ka dhexeeya ama waxbaa kala dhex maray. Sabab ciwaankeeda loo xiro anigu ma garanayo, laakiin dadka waxaa sameeya waa dad xaasidiin ah. Ciday doonaanba ha noqdaan, ciday doonaanba ha noqdaan.
Saxaawo, gabadha beenaa sheegin. Anasow, Jabre iscaayi jireen.
Ma Jabrays may caayi jirin? Masoodii Jabrays caayi jiray?
Haa, muuqaaladu negativeka oo haddii Jabre erey ka dhaco soo qad qaadan jireen.
Kole ani waxaa dhex geliyay waxaas.
Maya, Jabre iyo Soodow horta beriga hore wayba iswateen, si way iswateen, beri dhexdaas waa isku yara dhaceen, banaankaasay kala mareen oo maxaan ku rahdaa iyadu, laakiin muuqaalo lagu caynayo Jabro oo lagu aflagaadeynayo iyadoo soo dhigaysa anigu ma arag, to be honest, ma garan.
Sax.
Marka ani waxaan aaminsanahay
May. Sowdo gabadh aad u ixtiraam badan waaye, aad iyo aad, 100%.
Gabadhaas gabadh.